Shirkan jaraa'id ay magaalada Burco ku qabteen cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha bariga Burco waxay si mug iyo miisaanle taageero ugu muujiyeen shir dhaqameed ka dhici doona deegaanka Maax ee gobolka Sanaag, kaasi oo ay gogoshiisa dhigtay beesha degta deegaanada degmada Ceerigaabo, Dayaxa iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaana cuqaashii, waxgaradkii iyo xildhibaanadii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu nimi inaannu ku taageero shirkii ay qolada Cabdiraxmiin ka soo saartay gobolka Sanaag, ay ku baaqday degmada Ceerigaabo, ay tiri waxaa lagu qabanayaa Maax. Shirkaa inaannu taageero mug iyo miisaanle ku taageero baanu shir halkan isugu nimi oo aanu baaq ka dirayna oo aanu ku faraxsannahay. Iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa.
Caaqil Ugaar Khayr Ismaaciil oo ka tigsan degmada Ceel Afweyn. Halka waxaanu isugu nimi galabta inaanu ka taageerno shirkii lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, ee lagu qabanayay Maax, ee ay ku dhawaaqeen Cabdiraxmiin Muuse, kaasoo aanu ugu hambalyeynayno uguna haddii aan lahayne bogaadinaynona shirkaa ay halkaa kaga dhawaaqeen, kana soo qaybgeli doono. Waxtar badanna aanu fili doonno inay wadato beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Habar Jeclo Bari ay waxtar badan u yeelan doonto. Waanu soo dhoweynaynaa, waana ka soo qaybgeli doonnaa haddii lahaydmo.
Dadkuna inay tashadaan oo aayahooda ka tashadaan oo aayaha deriskooda ka tashadaan oo aayaha dantooda ka tashadaan oo aayahooda adduunya, aayahooda aakhiraba ka tashadaan wuxuu yaallo weeyaan. Shuuradu waa dhuuxa diinta weeyaan. Dacwaddu waa dhuuxa diinta, shuuraduna waa dhuuxa dacwadda weeyaan. Cadaab ku soo degi lahaa ambiyada Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ayaa Ilaahay kaga dulqaaday talo tashigii ay tashadeen oo geedaha baarkooda soo gaadhay.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa shirka Cabdiraxmiin Muuse ay ku baaqeen, gogosha ay dhigayaan Maax baan aad u soo dhowaynayaa, ku faraxsannahay. Tolkayo waanu ku hambalyaynaynaa sharafta ay ugu dhawaaqeen iyo shirka ay ugu dhawaaqeen Habar Jeclo Bari. Waanu ku faraxsannahay, waana imanaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan yahay tolkayo. Waajib bay garteen loo baahnaa, way u baahan tahay Habar Jeclo Bari inays aragto.
Rag tashaday wax ma qaban kari waayo. Shirku raggu hadduu shiro wax badan oo faa'iida ah baa ka soo baxa. Annagoo ku faraxsan, si mug iyo miisaan leh ugu faraxsan, imana doona haddii Ilaahay garto, baanu ka hadlaynaa, kuna taageeraynaa, kuna raacsannahay. Rag shirayna dee faa'iidunbuu keenaa, faa'iido ballaaran inay ka soo baxdana waa rajaynaynaa.
Habar Jeclo Bari shirkaa way u baahnayd, waa shir nabadeed. Insha Allah aayaheeday kaga tashan doontaa. Qoyskaa dhigay gogashana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Degmada Ceelafweyn oo xildhibaano cuqaale ka taageertay, degmada Garada, gobolka Saraar. Waxaanu leenahay qurbajoogga beesha Habar Jeclo Bari, siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda, sulaadiinteedu xilligaas loo mudeeyey waa inay u soo diyaargaray.
Waxaanu si mug leh u taageersannahay shirka lagu qabanayo ay ku baaqeen qolada Duraxmiin ee Maax lagu qabanayo. Shirkaas sidaa loogu baaqay waanu u taageersannahay, waanuna ka soo qayb gelaynaa, reerkaana waa u mahadnaqaynaa.
Shirka wacan ee lagaga baaqay gobol Sanaag, Ceerigaabo, ee ay ku baaqday beesha Cabdiraxmiin Muuse ay ku baaqday ee sharafta leh baanu taageeraynaa. Salaan iyo hambalyo iyo soo dhoweyn baanu diyaar ula nahay.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa oo aanu soo dhowaynaynaa shirka Habar Jeclo Bari ee ay ku dhawaaqday beesha Cabdiraxmiin Muuse ee ka dhici doono gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, meesha la yidhaahdo Maax. Aad baanu u soo dhoweynaa haddaanu nahay bulshada deggan Burco.
Waanu taageersanay, waananu imanaynaa. Waxaanu leenahay debad iyo gudaba ciddaa ay qusaysay Habar Jeclo Bari ilaa qurba joogu inay isugu yimaadaan, saasaanu faraynaa si hagar la'aana.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.